Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan is leeyahay Puntland cidi kaaga waa gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydno. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.